Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dhaawacay horjoogihii weynaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Yuusuf Ciise Kaba Kudukade, kaasoo ka howlgala gobollada dhexe Soomaaliya, fariisinkiisuna uu yahay gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Duqaymo xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka kana dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday in lagu qaarijiyey horjooge, waa in lagu qaarijiyey ee horjoogayaal muhiim ah oo sidoo kale uu qayb ka yahay shakhsiyaadka dhaawac uu soo gaaray horjoogihii weynaa la baadigoobayay Yuusuf Kaba Kudukade, siday ka dhawaajisay dowladda dhexe Soomaaliya. Duqaymahan ayaa la sheegay in la fuliyey habeen madow oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, taasoo loogu talagalay in markaasi lagu xoojiyo amniga Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka socda howlgallo xooggan, waxaana sidoo kale howlgalladan lagu sheegay in lagu qaarijiyo horjoogayaal muhiim ah. Sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku daba jirto go'aanka ku saabsan qaarijinta xubnaha kale caqabadda ku ah amniga Soomaaliya. Aan eegna marka hore warka wasiirka gaashaandhigga iyo faahfaahinta ku saabsan howlgallada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta iyo taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2026, waxaan halkan magaalada Gaalkacyo ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu xaqiijiyey howlgalladii socday maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafo oo dhan ee lagu bartilmaameedsanayay argagixisada madaxdooda. Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyeen afar duqaymood oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taasoo loo qorsheeyey laguna hageeyey xogo sirdoon ayna fuliyeen lana fuliyey taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha toddobaad 2026 oo daraad ahayd, maalinkii daraad ahayd. Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraado ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud; labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal; saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan; afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala; shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan; lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib Lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. 7, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. 8, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba Ku Tukade. 9, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba Ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba Ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba Ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba Ku Tukade. 3, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. 4, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro, nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waa anagii qabannay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn. Waa la nacay kooxahaasi, kooxo la nacay oo Ilaahayna nacay, shacabka Soomaaliyeedna nacay, adduunkiina nacay waay. Marka waxaa runtii ay ahayd guul ka mid ah guulihii waaweynaa oo ciidankeenu ay ku tallaabsadeen. Waxaan mar kale sheegaynaa Yuusuf Ciise Kaba Ku Tukade oo muddo dheer dhibaato ku hayay shacabka ama ummadda degan gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdilay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus, laguna raad joogo arrintiisa, lana soo xaqiijin doono meesha ay ku dambaysa dhaawaciisu. Waana runtii guushaasi waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay sidii horjoogayaasha loo beegsan lahaa. Sidaasi la midana ciidanka nabad sugidda oo ayaguna shaqadan shaqo la mid ah haya. Taasi waxay keenaysaa in maleeshiyaadka madaxa laga guro, madaxdoodii madaxa laga guro, maleeshiyaadkuna ay noqdaan dad wireless laga gooyey madaxdoodii oo meelay ka amar qaataan waaya. Taasina inay fududayn doonto in ciidanka xoogga dalku howlgallada u qorshaysan Ay u fududaan doonaan kadib kooxahaasi marka la niyad jabiyo, xarumahoodii waaweynaa madaxdooda lagu khaarajiyo, in kooxduna aysan helayn, kooxaha maleeshiyaadkuna inay waayi doonaan qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii, halkaasna ay ku fududaan doonto howlgallada ciidankeennu ay ku jiraan. Waxaan sii wadi doonnaa beegsiga madaxda kooxaha argagixisada ilamaa midka u dambeeya uu meesha ka baxo. Waxaan sidaasi la mid ah wadaynaa howlgallada dhulka oo looga sifaynayo deegaamada kooxahaas gacantooda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday ciidanka ula shaqeeyaan inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa macawisleyda Hiiraan oo runtii wacdaro fiican muujiyey maalmihii lasoo dhaafay, kooxdaha khawaarijtana jab xoogan ayaga iyo ciidanka ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in jab xoogan lagu gaarsiiyey furimo dhowra oo dadka Soomaaliyeed ay arkeen khawaarijtii oo dhabarka jeedisay oo kala cararaya oo maaragtay meelay istaagaan la. Waxaa runtii la yaab leh dadkii dhimashada jeclaa, kuwii lahaa hala dhinto, kuwii lahaa hala shahiido oo shahaadadu lahaa janna noo soo carfaysa, in la arko sidii xoolihii iyo dugaag kayn ku jiray oo kale ka yaacaya xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhulka ay ku hayeen dhulka Hiiraan. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan. Waad u jeediin, waad arkaysiin kuwa dulinimada idin badaya inaanay ku nabadgelayn meelihii ay joogeen. Sidaas awgeed inaysan rajo badan inaan lagu xiri karin kooxaha argagixisada, oo ay tahay in kooxaha si weyn lagu gadoodo deegaamadu ay haystaan. Qof walba oo soo sheega, qof walba oo ka soo warrama oo xog bixiya kooxahaas horjoogayaashooda meelay joogaanna, abaalmarin lacageed oo weyn ayay helayaan, waan loo ballan qaaday. Waxay la xiriiri karaan teleefanada loo assign gareeya arrimahaas. Waxaana leenahay waa guulaysanaynaa, waxaana la joogaa xilligii khawaarijtu ay soo gabagaboobi lahayd. Guulaystaan idin leeyahay, waa mahadsantiin.
Muuqaalkaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo warkaasi ku dhawaaqay in la qaarijiyo horjoogayaashaasi muhiimka ah, iyadoo sidoo kale la dhaawacay xubnaha uu magac dhabay, taasoo ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisad. Dhinaca kale, ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ayaa howlgal culus ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee jiinka webiga markaasi Jubba. Diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka militariga ayaana ka qayb qaato howlgallada. Ciidankan ayaa la geey, sida la sheegay, goob si toosa ay uga gaarayaan goobahay ku dhumalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisad. Howlgalkan ayaa ah bartilmaameed, khasaare ayaa lagu gaarsiiyey kooxda. Markii ay gaareen goobtana waxay qaadeen howlgallo qorshaysan oo lagu beegsaday fariisimaha difaaca nabadiidka, waxaana kooxda la gaarsiiyey jab xoogan, khasaare culus ayaana soo gaaray. Waxaa kaloo lagu sheegay in howlgalkan ciidanku ay ku burburiyeen awooddii ugu xooganeed oo la beegsaday, iyadoo maleeshiyaadka ka tirsan kooxdan la gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale inay kala firxadeen xubnaha qaar. Dowladdu waxay shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu muujinayo awoodda iyo diyaargarowga ciidanka Danab. Taliska ciidanka komandooska Danab ayaa xaqiijiyey in howlgallada socda ee lagu wiiqayo awoodda khawaariijta laguna xaqiijinayo amniga deegaanada inay sii socon doonaan markaasi howlgallada ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyadoo lagu xoojinayo dhammaan dagaalka argagixisada. Dhinaca Galmudug wararka ka imaanaya, wararkii ugu dambeeyay maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogo dhammaan maamulkaasi, cir, dhul iyo sidoo kale guud ahaan isku socodka bulshada. Bandowga ayaa bilaabanaya caawa oo Khamiisa, kuna markaasi eg habeen dambo. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo amniga inta lagu guda jiro diyaargarowga doorashada. Bandowgan ayaa qayb ka qorshaha amniga oo ay wadaan markaasi hay'adaha ammaanka ee Galmudug, xilli maamulku isku diyaarinaya qabashada doorasho toosa oo la filayo in berihi subaxda ay ka bilaabato Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada laga diiwaan geliyey la dhigay seetooyinka. Taliska qaybta booliiska Galmudug ayaana markaasi ku dhawaaqa warbaahinta u sheegay in amarka bandowga uu markaasi dhaqangalkiisu yahay isla caawa.
Taliyaha ayaana caddeeyey in bandowgan lagu xoojin doono amniga Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isaguna warbaahinta la hadlay isla caaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha toddobaad tahay 29, sanadkuna uu yahay 2026-da, waxa aan aniga iyo Commissioner Farxiyo Maxamed Yuusuf soo kormeernay goobihii degmada Dhuusamareeb berri doorashada insha Allahu tacaala ay ka dhici doonto. Waxaan aragnay shaqaale carbiyeysan, waxaan aragnay madax kala duwan oo ma aragtay toosan oo isku toosan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ah oo diyaar u ah tomorrow inay maalinka taariikhiga oo weynka ah inay qayb ka qaataan Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waa ma aragtay seejooyinkii badankooda waa soo aragnay. Magaaladu waa magaalo nabdoon 100%. Galmudug State 11 degmo ka mida berri waxaa ka furmi doona, ka bilaaban doona doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Riboodka aan hayno iyo dhammaan commissionerskii degmooyinkii waa diyaaray ku yihiin, shaqaalihii diyaaray ku yihiin. Isla markaasna waxaa la isku diyaariyey berri inay noqoto maalin weyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Messagekan maanta aan rabo inaan diro wax kale ma ahan, waa in berri ay tahay maalin aad muhiim ugu ah Soomaaliya, taariikhdu qormi doonto. Dad ka badan 200,000 oo qof oo kaararka qaatay oo isdiiwaan geliyey deegaanka Galmudug State waxa ay diyaar u yihiin oo aan rabnaan inay isu diyaariyaan badankoodu inay berri yimaadaan goobaha codbixinta, codkoodana ay dhibtaan. Doorashada ama codbixintu waa xuquuq dastuuriya adiga aad leedahay. Shalay haddii dad yar oo kooban ay ahaayeen dadka go'aan ka gaari jiray madaxda in hogaaminaysa, maanta awoodda gacantiina ku jirtaa. Beri subaxii reer Galmudug waxaa laga rabaa inay wacdaro dhigaan oo ay yimaadaan soona buuxdhaafiyaan goobaha codbixinta kuwooda diiwaan gashan. Ururada siyaasadda waxaan leeyahay wakiiladiinnii aad soo tababarteen meesha keena insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan amniga oo dhan, ciidamada amniga, militariga, nabad sugidda, ee runtii dadaalka faraha badan la ay geliyeen inaan meeshaa maanta aan joogna aan gaarno. Waxaa kaloo mahad ballaaran iska leh maamulka hadda haya, maamulka haya dowladda Galmudug oo run ahaantii aad noola shaqeeyey soo bilaabitaankii diiwaangelinta, kaarbixinta, qaybinta, wacyigelinta, abaabulka, oo aan meel walba oo aan rabnay inaan aadna aan fursad u helno ay noo fududeynahayeen. Ka soo bilaabata madaxweynaha, ku-xiga madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyaha, taliyaasha ciidamada, intuba aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan qabnaa berri inay noqon doonto maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Galmudug, si nabdoon berri biidnillahi alkariim laynka u soo gala, codkiina dhiibta. Ha noqoto Soomaaliya maalin baal dahaba aa ka geli doontaan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay guud ahaan qof walba kaarkaaga fiirso, degmada ah inaad ka codayso ha dhaafin, degmadaasaa ku leedahay biidnillahi alkariim.
Kaasina guddoomiyaha guddiga doorashada. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, akhyaaray, soo dhowaada.